Jose Mourinho wuu ku soo laabtay Real Madrid, waxaana The Special One uu durba gilgilay qolka labiska kooxda. Wax ka yar bil kadib markii mar kale loo magacaabay tababaraha Real Madrid, Mourinho ayaa maamulka kooxda u gudbiyay amar adag, isaga oo dalbaday in lix ciyaaryahan oo muhiim ah si degdeg ah uga baxaan Santiago Bernabeu. Inkasta oo saxiixyada Ibrahima Konate iyo Dumfries ay farxad geliyeen taageerayaasha Real Madrid, haddana liiska ciyaartoyda uu Mourinho doonayo in laga takhaluso ayaa si weyn u kala qaybiyey taageerayaasha. Laga soo bilaabo ciyaartoy si lama filaan ah looga saaray qorshaha kooxda ilaa xiddigo da'yar oo la riixaya iyaga oo aan fursad helin. The Special One wuxuu boos u banaynayaa bartilmaameedyo waaweyn oo suuqa kala iibsiga sida Enzo Fernandez, Riccardo Calafiori iyo Josko Gvardiol. Muuqaalkan waxaan ku falanqeynaynaa lixda ciyaaryahan ee Real Madrid uu Jose Mourinho doonayo inay si degdeg ah uga baxaan kooxda. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloowin inaad like saarto, channelkana subscribe garayso, isla markaana furato gambaleelka si aadan u seegin wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga kubadda cagta. Jose Mourinho ayaa dib ugu soo laabtay Real Madrid, waxaana sidii la filayay uu durba bilaabay isbeddello waaweyn. Ka hor inta uusan qaban xilka tababaraha kooxda, wuxuu shuruudo gaar ah u bandhigay madaxweynaha kooxda. Hadda, wax yar bil kadib markii mar kale loo magacaabay tababaraha Real Madrid, Mourinho wuxuu durba bilaabay inuu sameeyo isbeddello waaweyn oo saameynaya qolka labiska iyo qaab dhismeedka kooxda. Ugu horreyn, Mourinho si degdeg ah ayuu u ansixiyay saxiixyada Ibrahima Konate iyo Dumfries, arrintan oo ay si weyn u soo dhoweeyeen inta badan taageerayaasha Real Madrid. Laakiin maxaa hadda kala qiiminaya taageerayaasha waa ciyaartoyda uu doonayo inay kooxda ka baxaan, maadaama uu caddeeyay inaanay qayb ka ahayn qorshihiisa mustaqbalka. Qaar ka mid ah magacyada la sheegay waa kuwo la filayay, balse intooda badan runtii way kaa yaabin doonaan. Haddaba waa kuwee ciyaartoydaas? Kuwani waa lixda ciyaaryahan ee Jose Mourinho uu dalbaday inay si degdeg ah uga tagaan Real Madrid. Waxaan ku bilaabaynaa Eduardo Camavinga. Xiddiga reer Faransa ayaa wajahaya mid ka mid ah xagaagii ugu adkaa ee xirfadiisa kubadda cagta. Muddo yar kadib markii laga reebay xulka Faransiiska ee Koobka Adduunka, waxaa hadda la sheegay inuusan ku jirin qorshaha tababaraha cusub ee xilli ciyaareedka soo socda, taasoo ku qasbaysa inuu raadsado koox cusub. Camavinga wuxuu Real Madrid joogay muddo 5 sano ah, waxaana muuqata inuu si weyn u jecel yahay kooxda. Inkastoo tayihiisa aan shaki la gelin karin, haddana ma uusan noqon ciyaaryahan si buuxda isaga dhex muujiyey kooxda, taasoo keentay in hadda loo arko mid aan muhiim u ahayn qorshaha kooxda. Si kastaba ha ahaatee, tababarayaal badan ayaa u arkayay ciyaaryahan qiimo weyn leh, sababta ugu weynna waa awooddiisa uu kaga ciyaari karo boosaska kala duwan. Camavinga wuxuu dabooli karaa dhowr boos oo daafaca, khadka dhexe iyo xitaa qeybaha weerarka. Sidaa darteed, inkastoo aanu mar walba ka mid ahayn safka koowaad, haddana waxaa loo tixgelinayaa xubin muhiim ah oo kooxda ka tirsan. Laakiin Mourinho ayaa yimid isagoo sheegay inuusan mar dambe u baahnayn adeegyada xiddigan 23 jirka ah ee reer Faransa, taasoo la micno ah inuu raadsan karo koox cusub ka hor inta uusan xagaagan dhammaan. Go'aankan ayaa lama filaan ku noqday taageerayaal badan, maadaama Camavinga uu yahay mid ay taageerayaashu aad u jecel yihiin, isla markaana loo arko ciyaaryahan da'yar oo mustaqbal ifaya. Xitaa haddii uu soo maray xilli ciyaareed adag, taageerayaal badan ayaa weli aaminsan inuu dib u soo laaban karo oo uu heer sare gaari karo mustaqbalka dhow. Si kastaba, iyadoo kooxda lagu soo waramayo inay si xooggan u dooneyso Enzo Fernandez, waxaa macquul ah inay iska dayso inay boos u baahanayso si loo keeno xiddigan cusub. Si boos loogu helo saxiixyo cusub, tababaraha ayaa sidoo kale sheegay Dani Ceballos inuu u diyaar garoobo bixitaankiisa. Khadka dhexe ee reer Spain ayaa la sheegay in loo sheegay inuusan mar dambe ka qayb ahayn qorshaha Real Madrid, waana war aysan dad badani la yaabin. Ciyaaryahankan 19 jirka ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ahaa xubin aan si joogto ah uga tirsanayn safka koowaad ee Madrid, waxaana dhaawacyadii uu la tacaalayay ay sii hoos u dhigeen fursadihiisii ciyaareed. Xilli ciyaareedkii dhammaaday, wuxuu ku bilowday kaliya toddoba kulan dhammaan tartamada, taasoo muujinaysa inuusan mar dambe door weyn ku lahayn kooxda. Sidaa darteed, go'aanka Mourinho ee ah inuu ka codsado inuu baxo wuxuu u muuqdaa mid macquul ah. Waxaa intaa dheer, iyadoo Thiago Pitarch uu ka soo baxay akademiyadda kooxda, isla markaana bandhigyo wanaagsan ka sameeyay kulamadii waaweynaa, Ceballos wuxuu hadda u muuqdaa mid sii luminaya muhiimadda uu kooxda u lahaa. Waxaa heshiiskan uga harsan hal sano oo keliya, mana muuqato in kooxdu qorsheynayso inay cusboonaysiiso qandaraaskiisa. Fariintu waa mid cad: wakhtiga uu Real Madrid joogay wuxuu u muuqdaa inuu dhammaad ku dhow yahay, waxaana laga yaabaa inay tahay wakhtigii ugu habboonaa ee labada dhinac ay ismacsalaamayn lahaayeen. Haddii bixitaanka Dani Ceballos aysan dad badan la yaabin, taageerayaal badan ayaa si weyn uga naxay in Raul Asensio isaguna lagu wargelinayo inuu kooxda ka tago. Run ahaantii, Asensio mararka qaar wuxuu u muuqdaa ciyaaryahan weli soo koraya oo sameeya qaladaad yaryar, balse waa ciyaaryahan ay taageerayaasha Real Madrid si weyn u jecel yihiin, gaar ahaan maadaama uu ka soo baxay nidaamka dhalinyarta ee kooxda. Inkastoo uusan mar walba noqon ciyaaryahanka ugu fiican garoonka, haddana xawaarihiisa, awooddiisa uu boosaska kala duwan kaga ciyaari karo iyo dagaalyahanimadiisa ayaa ka dhigay xubin qiimo badan ugu fadhida kooxda. Labadii xilli ciyaareed ee ugu dambeeyay, markii Real Madrid ay wajahday dhibaatooyin dhaawacyo badan ah, Asensio wuxuu marar badan ka soo baxay xaalado adag, isagoo kooxda caawiyay waqtiyadii loogu baahnaa. Sidaa darteed, go'aanka Mourinho ee ah inuu baxo ka hor inta aan xitaa si dhab ah loo siin fursad cusub ayaa dhaawacay dareenka taageerayaal badan. Si kastaba ha ahaatee, marka la eego in Real Madrid ay hadda la soo wareegtay Dumfries iyo Ibrahim Konate, waxaa la fahmi karaa sababta Mourinho uu u aaminsan yahay in Asensio uusan boos weyn ka heli doonin kooxda. Konate, Antonio Rudiger, Eder Militao iyo daafacyada kale ee kooxda ayaa durba siinaya Real Madrid xulashooyin badan oo difaaca dhexe ah. Sidoo kale, joogitaanka Trent Alexander-Arnold iyo Dumfries waxay ka dhigan tahay inaan loo baahnayn Asensio inuu buuxiyo booska daafaca midig. Sidaa darteed, helitaanka koox cusub ayaa laga yaabaa inay dan ugu jirto ciyaaryahankan laftiisa si uu waqti ciyaareed badan u helo. Intaa waxaa dheer, wararka ayaa sheegaya in Real Madrid ay weli doonayso inay la saxiixato Josko Gvardiol. Haddii arrintaasi rumowdo, waxay sii caddaynaysaa sababta Asensio loogu sheegay inuu kooxda ka tago. Isla xaaladaas ayaa sidoo kale haysata Fran Garcia, iyadoo kooxdu ay haysato Alvaro Carreras iyo Ferland Mendy. Waxay u muuqataa inuu adkaan doono inuu helo daqiiqado ku filan inta lagu jiro xilli ciyaareedka. Sidaa darteed, waxaa laga yaabaa inay dan ugu jirto inuu u wareego koox kale oo uu si joogto ah uga ciyaaro. Si kastaba ha ahaatee, waxaa taageerayaal badan ka yaabiyey go'aankan ayaa ah in Fran Garcia lagu yaqaan inuu yahay ciyaaryahan si daacadnimo leh ugu adeega kooxda, marna kaba cabanaya waqti la'aanta ciyaaraha, balse mar kasta oo fursad la siiyo wuxuu soo bandhigaa dadaal buuxa iyo niyad sare. Waxaa intaa dheer, Ferland Mendy ayaa marar badan la dhibtoonaya dhaawacyo, halka Alvaro Carreras uu xilli ciyaareedkii dhammaaday kusoo gabagabeeyey qaab ciyaareed aan xasiloonayn. Sidaa darteed, in Fran Garcia la iibiyo uma muuqato go'aan aad u xikmad badan marka hore la eego. Waxaa laga yaabaa in Mourinho uu bartilmaameedsanayo daafac bidix oo cusub, isla markaana uu doonayo inuu boos u banneeyo. Haddii kale, way adkaan lahayd in la fahmo sababta Fran Garcia loo fasaxayo. Dhab ahaantii, warar ayaa sheegaya in tababaraha reer Portugal uu kooxda u sheegay inuu doonayo inuu la soo saxiixdo Riccardo Calafiori oo ka tirsan Arsenal, iyadoo Arsenal ay haystaan daafacyo bidix oo tayo sare leh sida Calafiori iyo Lewis Skelly. Tartanka boosaska ayaa aad u adag, Calafiori ayaana laga yaabaa inuu dareemo inuusan helin doorkii uu filayay, gaar ahaan haddii ciyaaraha waaweyn fursad yar laga siiyo. Sidaa darteed, wuxuu noqon karaa ciyaaryahanka ugu fudud ee lagu qancin karo inuu kooxda ka tago, inkasta oo ay weli tahay inaan sugno sida ay arrimuhu u dhacaan. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in Mourinho uu aad u xiiseynayo Cucurella. Waxaa xusid mudan in Josko Gvardiol isaguna awood u leeyahay inuu ka ciyaaro booska daafaca bidix, taasoo sii kordhinaysa fursadaha isbeddelka ee booskaas. Laakiin magaca sida weyn u soo jiitay dareenka taageerayaasha markii la xusay wuxuu ahaa Rodrygo. Taageerayaasha Real Madrid ayaa si weyn u jecel xiddiga reer Brazil, gaar ahaan goolashii muhiimka ah ee uu ka dhaliyay Manchester City iyo waqtiyadii cajiibka ah ee uu kooxda ku hogaaminayay tartanka Champions League. Qof walba wuu ogyahay in doorkiisii kooxda uu si weyn hoos ugu dhacay tan iyo markii Kylian Mbappe kusoo biiray Real Madrid. Si kastaba ha ahaatee, weli waa ciyaaryahan ay taageerayaashu aad u jecel yihiin, waxayna doonayaan inuu guul ka gaaro Santiago Bernabeu. Xagaagii hore wuxuu qarka u saarnaa inuu kooxda ka tago, iyadoo kooxo waaweyn sida Manchester City iyo Arsenal lagu soo warramay inay diyaar u ahaayeen inay lacag badan ku bixiyaan. Hase yeeshee, ugu dambeyn wuu sii joogay kooxda. Nasiib darro, xilli ciyaareedkii xigay wuxuu noqday mid ka sii liita, waxaana xaaladda uga sii darnayd dhaawac culus oo ACL-ka ah oo soo gaaray. Hadda waxay u muuqataa in Mourinho uu doonayo inuu gebi ahaanba soo afjaro sheekada Rodrygo ee Real Madrid. Inkasta oo go'aankani uu taageerayaal badan ka yaabin karo, haddana marka si qoto dheer loo eego wuxuu leeyahay sabab macquul ah. Joogitaanka Vinicius Junior ayaa ka dhigaya mid aad uga adag Rodrygo inuu si joogto ah uga ciyaaro booskiisa uu jecel yahay ee garabka bidix. Sidaa darteed, halkii lagu qasbi lahaa inuu ka ciyaaro boos aan si dabiici ah ugu habboonayn, waxaa laga yaabaa inay kooxda uga faa'iido badan tahay inay iibiso oo ay keento garab midig oo dabiici ah. Waxaa intaa dheer, Rodrygo waa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu qiimaha badan marka la eego lacagta laga heli karo suuqa kala iibsiga. Haddii uu kursiga kaydka sii fadhiisto, qiimihiisu wuu sii hoos dhici karaa. Sidaa darteed, Waxaa laga yaabaa in kooxda ay u aragto in hadda ay tahay waqtiga ugu habboon ee la iibin karo si loo helo dhaqaale badan iyo boos lagu xoojiyo meelo kale oo kooxda ka tirsan. Waxaa la filayay in haddii Rodrygo la iibiyo, Franco Mastantuono uu buuxin karo booska garabka midig, laakiin wararku waxay sheegeen in Mourinho uu sidoo kale u sheegay xiddiga da'yarka ee reer Argentina inuusan qayb ka ahayn qorshihiisa xilli ciyaareedka cusub. Tani runtii waa mid ka mid ah go'aanada ugu yaabka badan. Haa, Mastantuono ma uusan helin xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay ee ugu fiicnaa, balse waa ciyaaryahan 18 jir ah oo weli leh mustaqbal dheer oo kubadda cagta ah. Intaa waxaa dheer, tani waxay ahayd xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay ee Yurub. Marka lagu daro cadaadiska ka dhashay lacagtii badnayd ee lagu soo iibsaday, ma aha wax la yaab leh inuu la kulmay waqti adag oo uu qaab ciyaareedkiisu mararka qaar hoos u dhacay. Taageerayaal badan ayaa rajeynaya in tababaraha cusub uu siiyo hagitaan, kalsooni iyo fursad uu ku kobco, halkii lagu go'aansan lahaa in la fasaxo isaga oo aan si dhab ah loo siin waqti uu isku muujiyo. Sidaa darteed, in lagu amro inuu kooxda ka tago isaga oo aan fursad dhab ah helin waxay taageerayaal badan ula muuqataa go'aan aad u adag. Taageerayaasha Real Madrid waxay rajeynayaan in arrintani aysan noqon mid la mid ah wixii ku dhacay Kevin De Bruyne iyo Mohamed Salah. Mourinho ayaa labadan ciyaaryahan ka fasaxay Chelsea isaga oo aan siin fursad ku filan oo ay isku muujiyaan, balse markii dambe waxay noqdeen qaar ka mid ah ciyaartoydii ugu fiicnaa dunida, iyagoo guulo waaweyn ka gaaray kooxo kala duwan oo tartan kula jiray Chelsea. Taageerayaashu waxay ka cabsi qabaan in Mastantuono uu isaguna raaco waddadaas oo mustaqbalka noqdo xiddig weyn oo Real Madrid ka shalaayi doonto inay si fudud u weyday. Ugu dambeyn, waxaa jira hal magac oo mudan in si gaar ah loo xuso, waana Alvaro Carreras. Sida ay wararku sheegayaan, Mourinho weli si rasmi ah uguma dalban inuu kooxda ka tago, balse sidoo kale si buuxda uguma qanacsana tayadiisa booska daafaca bidix. Taasi waa sababta Real Madrid loogu xiriirinayo ciyaartoyda sida Riccardo Calafiori, Cucurella iyo Josko Gvardiol. Waxaan sugaynaa sida ay xaaladani u horumarto toddobaadyada soo socda, balse hadda waxaan rabaa inaad ila wadaagtaan fikradihiina. Ciyaartoyda la sheegay inay kooxda ka tagayaan, kii ayaad u aragtaa inuu yahay kan ugu yaabka badan? Imise ciyaaryahan ayaad u malaynaysaa inay dhammaantii ka tegi doonaan Real Madrid xagaagan? Fikradihiina noogu reeba qaybta faallooyinka si aan uga doodno arrintan. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloowin inaad like saarto channelkana, subscribe garayso, isla markaana furato gambaleelka notification-ka si aadan u seegin muuqaalada cusub ee aan soo gudbino. Inta aan ka kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, saas iyo nabadgelyo.